Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkani waa janalka Xulashada Wararka. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2020. Qodobada wararka ugu waaweyn ee maantaan idiin haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo ka walaacsan shirka Dhuusamareeb iyo madaxda dowlad goboleedyada oo u midoobay doorashooyinka dalka. Xogihii ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya oo ku lug yeeshay arrimaha doorashada dalka iyo kulan qarsoodi ah oo uu la yeeshay guddoonka Golaha Shacabka. Xog ku saabsan sababta uu Madaxweyne Farmaajo u saxiixi la'yahay xeerkii matalaada gobolka Banaadir iyo arrimo cusub oo kasoo kordhay xeerkaasi. Dagaalka guddoonka labada aqal oo ka daray iyo Cabdi Xaashi oo waxba kama jiraan ku tilmaamay xeerarkii ay meel mariyeen xildhibaanada Golaha Shacabka. Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka oo si la yaab leh shaqadii uga joojiyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Dagaal cusub oo wasiirka waxbarashada Soomaaliya Goodax Barre iyo maamulayaasha daladaha dalka ka dhex qarxay. Taiwan oo war cusub ka soo saartay heshiiska Somaliland iyo qorshayaasha dowladaha Shiinaha iyo Soomaaliya. Iyo Madaxweyne Qoorqoor oo si deg dega ugu laabtay Dhuusamareeb, kulamo hordhaco waa shirka Khamiistana ka wada caasimada maamulkiisa. Intaasaad daawateen daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn ee wararka janalka Xulashada Wararka. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay janalka, subscribe inoo saar oo gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee hela macluumaadka iyo xogaha aalaaba halkan aan soo gelino. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Waxaan ku bilaabayaa Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka walaacsan shirka Dhuusamareeb iyo madaxda maamul goboleedyada oo u midoobay doorashooyinka dalka. Warar aan ka helnay Villa Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu si aada uga fakarayo waxa ka soo bixi karaa shirka Khamiista ay ku yeelanayaan Dhuusamareeb madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira. Villa Soomaaliya ayaa isha ku hayn doonta shirka Khamiista ka furmi doona Dhuusamareeb, kaas oo isugu imaanayaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka ka jira. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu cadaadis ba'an uga imaanaya madaxda maamul goboleedyada qaar sida hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo iyagu qaadacay inay ka qayb galaan shir uu madaxweynuhu ku baaqay in 5-tii bishan uu ka dhaco magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasoo keentay in hogaamiyayaashaasi ay isugu tagaan Khamiista soo aadan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo ay kasoo saari doonaan qodobo xasaasi ah oo ku aadan doorashooyinka dalka iyo sida ay ka yeeli lahaayeen madaxtooyada Soomaaliya. Warar aan helnay ayaa waxay sheegayaan in madaxda dowlad goboleedyada ay u midoobeen arrimaha doorashooyinka dalka. Xitaa waxaa ku jira maamuladaasi maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Galmudug iyo Hirshabeelle oo lagu xamanayay inay markaasi hoos yimaadaan Villa Soomaaliya, marka laga reebo Puntland iyo Jubbaland oo iyagu gooni ugoosad ah. Lama oga waxa ka soo bixi doona shirka Khamiista soo aadan ka furmi doona magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, balse Madaxweyne Farmaajo ayaa ka cabsi qaba in shirkaasi ay kasoo baxaan qodobo ka hor imaanaya qorshihiisa. Safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya ayaa ku lug yeeshay arrimaha doorashada dalka iyo kulan uu la yeeshay guddoonka Golaha Shacabka. Safiirka dalka Qatar u fadhiya Soomaaliya ayaa ku lug yeeshay khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya, isaga oo kulan qarsoodi ah la yeeshay guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kulankan ayaa la sheegay in looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka, sida uu sheegay guddoomiye Mursal oo qoraal uu soo saaray ku yidhi: "Waxaan maanta xafiiskayga ku qaabilay Xasan bin Xamsa, safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya. Waxaan ka wada hadalnay arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka dalka." Dowladda Qatar oo si weyn u taageerta madaxda dowladda federaalka ayaa dhinaca kale muddooyinkii dambe waxay waday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, waxaana safiirka Qatar uu socdaal ku tegay magaalada Kismaayo, iyadoo dhowaan Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre uu booqday dalkaasi isaga oo muddo 10 maalin ah ku maqnaa dalka Qatar, iyada oo warar hoose oo soo baxayan ay sheegayeen in dowladda Qatar ay gadaal ka riixayso in ra-iisul wasaaraha uu xilka ka dego. Lama oga tallaabada xigta ee dowladda Qatar ay u qaadi doonto dhinacaas iyo doorashooyinka Soomaaliya oo la isku khilaafsan yahay nuuca ay noqon doonto, xilli dowladda hadda jirta ay doonayso in muddada loo kordhiyo, iyadoo ay jirto weliba warar sheegaya in Madaxweyne Farmaajo uu ku qasbanaan doono inuu ra-iisul wasaarihiisa waayo si muddo kororsi uu helo. Markaana xog ku saabsan sababta Madaxweyne Farmaajo uu u saxiixi la'yahay xeerka matalaada gobolka Banaadir. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan weli saxiixin xeerkii matalaada gobolka Banaadir oo dhowaan uu ansixiyey baarlamaanka federaalk Soomaaliya, gaar ahaan golihiisa shacabka, iyadoo caqabado la hordhigay saxiixa xeerkaasi. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa 27-kii Juun soo saaray qoraal uu xeerka uga bedelay qaraar, isagoo u kala diray guddiga dastuurka baarlamaanka, islamarkaana qoraalkaasi ku sheegay.
In uu dhaqan gelayo marka uu saxiixo guddoomiyaha baarlamaanka, arrintaas oo dad badan ka yaabisay. Xildhibaano badan ayaa guddoomiye Mursal ku cadaadiyey in uu xeerka matalaada gobolka Banaadir u gudbiyo madaxweynaha si uu u saxiixo, waxayna qaarkood warbaahinta u sheegeen in uu arrintaasi ka meermeerayo. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa madaxweyne Farmaajo ka codsaday in uu si deg dega u saxiixo xeerka matalaada gobolka Banaadir, isaga oo ka hadlayay xaflad gobolka Banaadir uu ku maamuusayay baarlamaanka. Xogta ayaa sheegaysa in madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiye Mursal ay ku heshiiyeen in xeerkaasi aan loo gudbin madaxweynaha, kadib talo sharci oo uga timid la taliyaashiisa, taas oo ku saabsan in madaxweynaha uu ku dhici karo jebin qodob dastuur ah. Sidoo kale xogta ayaa waxay sheegaysaa in madaxweyne Farmaajo uu ka cabsi qabo inay kasii fogaadaan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland haddii xeerkan uu qalinka ku duugo. Dagaalka guddoonka labada aqal ayaa markaan ka daray, iyadoo Cabdi Xaashina uu soo saaray jawaab kulul. Waxaa kasii daraya dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya aqalka sare iyo guddoonka golaha shacabka, kadib markii lasoo saaray warqad difaacaysa kaalinta mugga leh oo ay aqalka sare ku leeyihiin ansixinta sharciyada doorashooyinka. Aqalka sare waxay sharci darro u arkaan warqadii uu guddoomiyaha golaha shacabka u diray wasaaradda dastuurka ee ku saabsanayd qaraarka matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare. Warqadaas ka timid guddoonka sare ee golaha shacabka waxay aqalka sare ku tilmaameen mid xadgudub ku ah habraaca xeerdejinta dalka ee ku qeexan cutubka lixaad madaxa afraad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Waxaa intaas dheer in aqalka sare ay waxba kama jiraan ka soo qaadeen afarta xeer ee qabyatirka u ah sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal, haddiiba aan la waafajin habraaca xeerdejinta dalka. Sidaas darteed waxay ugu baaqeen guddiga doorashooyinka inta laga saxayo xeerarkaasi inaysan u isticmaali karin doorashada qaranka. Warqadda ay soo saareen aqalka sare waxaa ku xusan soo jeedin ku socota guddoonka golaha shacabka, kaasoo ku saabsan in sharciyada matalaada gobolka Banaadir ay u baahan tahay in loo dhammaystiro habraaca dastuuriga ah. Ugu dambeyntii aqalka sare waxay soo jeediyeen in la aqriyo qodobka sagaalaad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray khilaaf xoogan oo u dhexeeyey guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, taas oo ka dhalatay xeerarkii afarta ahaa ee ay soo gudbiyeen guddiga diyaarinta iyo dhammaystirka xeerarka doorashooyinka qaranka. Gabar ka tirsaneyd maxkamadda gobolka Banaadir ayaa shaqadii laga cayriyey. Gabar ka mid ahayd garsoorka ayaa warar aan ogaanay waxay sheegayaan in shaqa joojin lagu sameeyey. Muna Saalax Cumar oo ka tirsan howlwadeenada garsoorka dalka, gaar ahaan kuwa ka howlgala maxkamadda gobolka Banaadir, ayaa shaqadii laga cayriyey. Shaqa joojinta Muna Saalax ayaa timid kadib markii ay shir isugu yimaadeen guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, xeeralaalyaha guud ee qaranka iyo Saalax Sheekh Ibraahim. Shaqa joojinta ayaa la sheegay inay tahay mid afka ah, kadib markii ay gabadha codsatay in la siiyo warqad toos ah. Sabtidii lasoo dhaafay ayay ahayd mar ay kasoo muuqatay shir ay isugu yimaadeen dhowaan howlwadeenada garsoorka oo ka cabanayay in shaqadooda iyo mushaarkooda la rabo in lagu wareejiyo dad ay isku heyb yihiin madaxda garsoorka oo ugu horeeyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Ilaa hadda ma jirto war ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir oo ay kaga hadlayso arrinta Muna Saalax ee shaqada looga ceyriyey. Dagaal cusubna waxa uu ka dhex qarxay wasiirka waxbarashada iyo maamulayaasha daladaha dalka. Sanadkii hore 2019-kii, sida la xasuusto, waxaa buuq uu ka jiray qaabkii loo galay imtixaankii dowladda ay qaadaysay. Mar kale ayaa waxaa muuqata isqabqabsi jira, iyadoo daladaha waxbarashada Soomaaliya, sida ay sheegeen, ay kasoo horjeesteen oo ay diideen iskudayga wasaaradda waxbarashada iyo wasiir Goodax oo qaar ka mida iskuullada ardaydooda uga diiday in ay ka qayb galaan imtixaanka shahaadiga ah. Maanta ayaa la filayaa inay warbaahinta la hadlaan hogaanka daladaha waxbarashada ee dalka ka jira, iyagoo ka jawaabaya cabashooyinka dugsiyo loo diiday imtixaanka inay ka qayb galaan iyo arrimo kale. Ilaa hadda ma hayno war ka soo baxay wasiir Goodax Barre oo hogaamiya wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, iyadoo arrintaas lagu eedeeyey, islamaraantaana uusan weli ka jawaabin. Puntland iyo wasiir Goodax Barre ayay sababo la xiriira nidaamka waxbarashada iyo imtixaanaadka isku qabteen, inkastoo sax ahaanshaha dagaalkaas markii dambe la xaliyey. Taiwan ayaa war cusub ka soo saartay heshiiska Somaliland. Taiwan ayaa mar kale ka hadashay xiriirka cusub ee Somaliland iyo heshiiskii ay dhowaan kala saxiixdeen ee iskaashiga labada dhinac. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa si cad u sheegtay inay sii xoojin doonto xiriirka cusub ee kala dhexeeya Somaliland, xilli ay dowladda Shiinaha ay si weyn uga soo horjeedo. Dowladda Beijing ayaa wada dadaallo ay Somaliland uga dhaadhicinayso inaysan ku xadgudbin madax banaanideeda, islamarkaana aysan xiriir la samaynin Taiwan oo aan weli helin aqoonsi buuxa. Taiwan ayaa sheegatay inaysan waxba u arkin qorshaha Shiinaha iyo Soomaaliya ee ka dhanka ah heshiiska cusub ee Somaliland, oo iyaduna ku dooda inay tahay dal ka madax bannaan dalkaasi Shiinaha. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Taiwan ayaa sidoo kale sheegtay in dadaalada Taiwan iyo Somaliland ee lagu xoojinayo iskaashiga labageesoodka ah ay ku salaysnaan doonaan saaxiibtinimo dheer oo dhex marta dadka iyo qiyamka guud sida xorriyadda, dimuqraadiyadda, cadaaladda iyo xukunka sharciga. Taiwan ayaa iyadu ku celcelisay in aanay u hoggaansamaynin cadaadiska Shiinaha, ayna sii wadi doonto inay sii wado iskaashiga ay la leedahay wadamada isku fikirka ay yihiin. Ugu dambeyntiina, Madaxweyne Qoorqoor oo si deg deg ah dib ugu laabtay Dhuusamareeb ayaa kulamo hordhac u ah shirka Khamiista waxa uu ka wadaa caasimada maamulkiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug kadib markii muddo 40 cisho ah oo uu safar ugu maqnaa deegaano ka mid a gobolka Galgaduud iyo Mudug. Waxaana lasoo warinayaa in Madaxweyne Qoorqoor uu magaalada Dhuusamareeb durbadiiba ka bilaabay kulamo hordhac u ah shirka Khamiista halkaas ka qabsoomaya. Booqashadan ayaa lagu sheegay inuu ahmiyad nabadeed, wadatashi iyo xoog ogaal u noqoshada deegaanada Galmudug uu ka lahaa. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu wadaa in 9-ka bishan lagu qabto kulan ay isugu imaanayaan madaxda dowlad goboleedyada dalka. Diyaargarowga kulankan ayaa laga dareemayaa magaalada Dhuusamareeb, iyadoo ammaanka magaaladaasina si weyn loo adkeeyey. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in Axmed Madoobe iyo weliba sidoo kale Puntland ay ciidamo isku soo hormarin doonaan si amnigooda ay u sugtaan, maadaama halkaas ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Haramcad loo yaqaano, waxaana ay ka cabsi qabaanba in halkaasi lagu waxyeeleeyo. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhan yihiin. Hamogaan in janalka uu subscribe kuu saarnaado. Intaan wararkan wararkooda xiga ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo nabadgelyo.